Shaqaalaha iyo injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada gobolada Sanaag iyo Togdheer oo uu hogaaminayo maaraya ku-xigeenka wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland ahna madaxa mashruuca ee wadadaasi Mustafe Faarax Qalab ayaa subaxnimadii hore ee saaka soo bandhigay gaadiid cusub oo qaranka Somaliland gaar u leeyahay, laguna dhammaystirayo wadada gobolada Sanaag iyo Togdheer iyo dhammaanba wadooyinka dalka laga ambaqaadayo. Socodluga oo gaadiid iyo shaqaalaha wadadaasi kusoo maray suuqyada degmadaasi ayaa ka turjumayey siday uga go'an tahay u shaqaynta qarankooda iyo dhammaystirka dhismaha wadadaasi. Maareeya ku-xigeenka wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland ahna madaxa mashruuca wadadaasi mudane Mustafe Faarax Qalabe oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Garadag ugu baaqay inay la shaqeeyaan, isagoo maareeya ku-xigeenku dhanka kalena ka warbixiyey gaadiid tiro badan oo cusub, kuwaasi oo ka shaqayn doona laguna dhammaystiri doono dhismaha wadadani.
Waxaan doonayaa in halkan ka sheego maxaanu waddada ku soo kordhinnay. Maanta xafladdan aanu qabanaynaa maaha inaanu idiin khudbadayno, maaha inaannu idiin faanno, maaha inaannu wax aan jirin idiin sheegno. Waxaannu doonaynaa inaannu idiin sheegno waxaanu qabannay, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay hay-adda oo isku mid ah oo mataanaa oo walaalaa oo wada socda, waxay qabteen baanu doonaynaa maanta inaanu barta idinka sheegno. Waxaanu soo iibinay shan gaadhi oo kuwa ciidda guraa oo aan hore u joogin waddada oo aanu wiiggan keennay. Waxaanu soo iibinay shan afar booyadood oo cuscusub, intuba hadda horteennay taagan yihiin oo arki doontaa. Waxaanu soo iibinay afar gaadhi oo yaryar oo iyaguna iskarogooyina oo kuwa yaryar ah oo falahaadka le aada lagu shubo. Waxaanu soo iibinay hallaan guruusal. Waxaanu tootalkaasu iska noqonayaa 17 gaadhi ayaanu waddada ku soo kordhinnay intii xukuumadda Muuse. Caaqilkii halkan ka hadlayey, saddex gaadhi oo hurdadaabaa ku jirta oo iyaguna waxa weeyaan aan ugu talagalnay shaqaalo inay ku seexdaan. Dumar baa nala shaqeeya, inaanu dumarku ka asturno oo suuliyadoodii wataa. Waxaa tiradu noqonaysaa baabuurtaasi 20 gaadhi baanu soo iibinay. Waxaa had iyo jeer dadka reer Somaliland yidhahdaa xukuumadda cusube lacagtay ururisaa. Waar waanu soo farraqnay maanta, waa taa horraanteedii ogaada. Loo oran jiro lacagta xaggaa la geeyaa, waa taa waddada lagu samaynayo. Waa annagaa faraha ka soo qaadnay, waana isdaba taxnaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo insha Allah shacabka reer Sanaag ugu baaqaynaa, war walaalayaal, annaga had iyo jeer waanu ka mahad sheegannaa. Degmooyin badan baanu soo marnay. Degmadii noogu colaada badnay degmada waxay ahayd la yidhaahdo Ceelafeyn. Dadku waanu ka mahad sheeganaynaa, cidinana lama hadli jirin. Idinkoo aan maanta colaadi idin dhex taagnayna waxaanu ka rajaynaynaa taasoo kale. Warwar kama qabno reer Garadag inay wax nabadgeliya darre aan nagu samaynayaan, inay noogu daraan mooyaane, warwar kama qabno.